Huwantii oo dagaalo gaadmaa kusoo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska difaacay dagaalada gaadma ay saaka salaadii hore soo qaadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay dhirbaxa culus ku dhufteen ciidamada huwanta ee saaka salaadii hore soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay huwanta ka qabteen maxaabiis iyo gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaaman. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay bidhaantoodii hadda ay kasii muuqato duleedka magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ayaamihii ugu dambeeyey kooxaha huwanta ay soo gaadayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska difaacayay dagaalada gaadma ay kaga imanay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashar iyo cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay hadda in ay duulaanadii ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii amniga magaalada Laascanood dib ugu soo celin lahayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa dhankeeda cabaad iyo foox kaga sii qaaday in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo wadaan duulaanadii abid ugu cuslaa, iyagoo la doonayay in dhammaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood in cagta cagta loo mariyo. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay hadda huwantu doonayso inay qorshaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fahantay, laakiinse aanay huwantu aanay fahmi karin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dejiyay shaxdii iyo beeleenadii ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa dhankeeda cabaad kaga sii daysay maadaama aanay iska celin karin ciidamada aadka u tiro badan ee dul hoganaya duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu amar loo siiyey in hubka darandooriga ee culus in ay la dhacaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa keliyata iminka ay kaga soo hadhay in ay keliyata ay soo gaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weliba salaadaha hore. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidanku taa ka baaraandegeen marka ay huwantu ay doonayso in ay soo gaaddo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adhaxda lagaga jebiyo. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidanku ay tirtiri doonaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad ku maray in ay tegi doonaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayna soona sugi doonaan. Waxaa kaloo la sheegay inay hadda huwanta godkooga biyo ugu soo galay maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar loo siiyey in ay la dhacaan kooxaha huwanta hubka noocyadiisa culus, maadaama ay markii hore aan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay amar u haysan in ay la dhacaan hubka noocyadiisa culus. Huwanta oo iyadoo aan haysan hub lamida hubka ay haystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay walaac xoogan ka muujisay in hubabka culculus ay kusoo ridaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeygana ay doonayaan huwantu in ay iskaga cararaan magaalada Laascanood, maadaama ay magaalada Laascanood lagu duqeyn doono hubka darandooriga u dhaca. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhoolatus militari ka waday dowladyada magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ayaamaha fuuda ay nagu soo haya ay dagaaladii abid ugu qarqaraara u dhex mari doonaan kooxaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nuux Taani, ayaa isagu dejiyay balaankii ay kala hortegi lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay in taliya Nuux Taani uu amar ku siiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay hore ugu dhaqaaqaan furmaha hore ee dagaalka, iyagoo la doonayay in huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalo aad u culculus ay kula dhex maraan magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay dib ugu soo noqon doonto gacanta amniga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey amnigooda ay ku hayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa noqotay xaruntii Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in Al-Shabaabtii ugu badneed ay soo gaadhay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in ay ka sifeyn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay ilaa inta ay magaalada Laascanood ay ka xasilayso aanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka bixi doonin gudaha magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa dilalkii abid ugu badnaa ay ka dhaceen. Waxaa kaloo loo aaneynayay in ay huwantu ay ka dambeyso dilalka iyo dhaca iyo kufsiga iyo boobka lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa sheegay in ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dirsadeen, taa beddelkeegana dhibaato iyo argagax ay ku rideen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay Al-Shabaabtii ugu badnayd ay abid ay soo gaadheen, iyadoo lagaga soo eriyada xagga iyo.
Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay beesha caalamka u sheegtay in ay Al-Shabaabtii ugu badnayd ay soo gaadhay magaalada Laascaanood ay kuna dagaalamayaan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ay ciidamadii abid ugu badnaa ay dul dhigtay duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada aadka u badan iyo saanadooda militari ku qalabaysan ayaa la sheegay inay hadda ay doonayaan in ay soo afjaraan dagaalka dabada dheeraaday ee kooxaha huwanta ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii u dambeeyey lagu amrayay in ay hadda wax walba ay amar u haystaan aanay gacantooda ay ku jiraan in ay kooxaha huwanta saliyo si ay doonaan uga ka yeelaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacad ku maray in ay soo qaqaban doonaan saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Sarkaalka ugu weyn ee Cabdimudoobe ayaa ah kan lagu doonista badan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay mar uun ay kusoo qabtaan magaalada Laascaanood ay maxaabuus ahaana u keenaan magaalada Hargeysa. Taliya Cabdimudoobe oo isagoo aadka loogu doodoonyahay uu yahay ninka Al-Shabaab uguna saameynta badan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay hadda in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wadada ay kusoo qaban lahaayeen Cabdimudoobe iyo saraakiisha kale ee kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood ee hadda dhammaantood ay wada hayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in maanta looga biqi doonin ciidamada qaranka iyo hubkoogaba kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta oo haddaba iyagu dhinac walba cadaadis iyo barashar ay ka saareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay hadda inay huwantu bilaa hub iyo bilaa saanad military ay ku tahay magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu wadooyinkii dhaqaalaha iyo hubkuba u soo marayeen dhammaan ay wada xidhaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in huwantu hadda hubkoogu gabaabsi kasii yahay, maadaama hadda magaalada Laascaanoodna ay kasoo dhici doonaan dagaaladii abid ugu cuscuslaa oo dhex mari doona kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadu dhankeeda sheegtay inay hadda ay Somaliland dooneyso dhammaan in xuduudaha dalka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugan, taa beddelkeygana kooxaha huwanta ay doonayaan in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska caabin yar kala hor yimaadaan, iyagoo la doonayo in kooxaha huwanta dhammaantood lagu wada xasuuqo magaalada Laascaanood. Dowladda Puntland oo iyadu ayaamihii ugu dambeysay faragelin ku haystay gobolka Sool ayaa la sheegay in hadda ciidamadeedii ay ka baxeen, maadaama ay wixii ay ugula dagaalamayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka waayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo Somaliland sheegtay in haddii ay Puntland faragelinta ay ku hayso gobolka Sool in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto, ay Somaliland xaq u leedahay in xuduudaheega dalkeeda dhammaan lasoo wada sugo. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda heegan la geliyey sidii ay dagaalada culculus ay u qaadi lahaayeen kana hortegi lahaayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo loo sheegay inay ciidanku hadda ay diyaar u yihiin in ay u dhaqaaqaan furumaha hore ee dagaalka, taa beddelkeygana ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ayaamaha soo socda ay magaalada Laascaanood ay ka dhacaan dagaaladii abid ugu qarqadhaara oo dhex mari doona kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka. Somaliland ayaa sheegtay in iyadu ay doonayso keligeeda in ay ka taliso gobolka Sool oo gacanteedana ay dib ugu soo celin doonto. Waxaa kaloo la sheegay in ay Somaliland hadda ay diyaar u tahay in ay dalkeeda difaacato.